Somaliland sanadkan dhammaadka ee wuxuu u yahay mid ka mid a sanadihii ugu adkaa ee soo mara muddo 32 sano ah oo ay dowlad ahaan dhisnayd Somaliland, kadib markii bilowgii sanadkan uu dagaal qaraar oo lama filaana iyo kacdoon dadweyne ka qarxay degmada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ku taala xuduud muhiim ah oo ay Somaliland in badan difaacanaysay. Bilowgii dagaalka Laascanood, Somaliland waxay u arkaysay arrin fudud iyo kacdoon dadweyne oo maalmo kadib demi doona, balse dagaalka ayaa fiday kadib markii ay dadka reer Laascaanood usoo gurmadeen ciidamada Puntland iyo kuwo kale oo hab qabiil u abaabulan. Iyadoo oo aan 7 bil kadib xal loo helin dagaalka Laascaanood oo aan weli damin, ayay jabhad kale oo hubaysan ka qaraxday gudaha Somaliland, kadib markii buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil looga dhawaaqay jabhad ku abtirsata beesha Garxajis oo cabasho ka ah xukuumadda Somaliland ee uu Madaxweyne Biixi hogaamiyo. Dhammaan dhacdooyinkan waxay dhacayaan iyadoo ay horay Somaliland ugu eedaysay Etoobiya, gaar ahaan ciidankii la kala diray ee Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ku lug lahaanshiyaha dagaalka Laascaanood iyo hurinta colaada gudaha ee Somaliland. Etoobiya waxa ay muddo dheerba u hanqaltaagaysay hanashada mid ka mida dekadaha Somaliland, waxaana jiray heshiis hoosaad aan dibadda usoo bixin oo dhex maray xukuumadda Hargeysa iyo tan Addis Ababa oo ku aadanaa in ay Etoobiya la wareegto dekada Saylac ee Somaliland si ay u hesho dekad ay wax kala soo degto oo u gaara dadyowga Etoobiya. Etoobiya waxay dhowaan si aan gambasho lahayn markii ugu horreysa u sheegtay in xoog iyo xeeladba ay ku baadigoobi doonto hanashada dekad ay wax kala soo degaan dadka Etoobiya oo tir ahaan ka badan 120 milyan. Waxay Etoobiya sheegtay in aanay suurtagal ahayn in tirada intaa la eg ee dadka Itoobiyaanku ay dekad la'aan ahaadaan, iyadoo oo tiro yar oo dadka kale ee gobolka degan ah ay haystaan dhulbadeed aad u baaxad weyn oo aanay ka faa'iidaysan. Fariimahan waxay u muuqdeen kuwo ku wajahan dhanka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, waxaana ay Etoobiya danaynaysaa hanashada mid ka mida dekadaha ku yaala xeebaha Somaliland, gaar ahaan Saylac. Hurinta colaadaha gudaha ee Somaliland ee dagaalka buurta Gacanlibaax, kan Laascaanood iyo xasarado kale oo weli duugan oo aan dibadda usoo bixin oo kusoo foolle Somaliland, waxaa loo arkayaa dhammaantood inay yihiin bilowga horudhaca qalalaase aan laga sii fakarin oo Etoobiya ay ku lug leedahay oo laga abaabulay gudaha Somaliland. Indheergaradka guduhu waxay ka digayaan haddii aan xal loo helin macangegnimada Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kursi isku dhejinta in ay colaadaha guduhu dhali doonaan burburka dowladnimada muddada dheer jirtay ee Somaliland, taasi oo faa'iido u ah dhinacyada ka shaqaynaya xasarada gudaha ee Somaliland ee Etoobiya ay ugu horeyso. Sida la aaminsan yahay, waxa ay doonaysaa Etoobiya, iyada oo ka faa'iidaysanaysa qalalaasaha gudaha ee Somaliland, in ugu dambayn ay ka qayb qaadato xaluhelidda xiisada gudaha oo ciidamo Etoobiyaana loo diro gudaha Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo goobo kale oo xasarada ay ka aloosan yihiin oo ka tirsan Somaliland. Ujeedka ciidankana waa in ugu dambayn ay Etoobiya ku gaadho yoolkeeda ah inay hanato mid ka mid ah xeebaha Somaliland si ay dekad uga samaysato halkaasi. Khatarta ka dhalan karta colaada ka aloosan gudaha Somaliland oo sii fida waxa ay fursadda hanashada dekad rasmi ah u soo dhoweynaysaa Etoobiya oo samaysatay ciidan badeed, iyadoo aanu dalka Etoobiya lahayn wax xeeb ah. Balse in Etoobiya ay dhisato ciidan badeed waa bilowga hanjabaada dhinacyada dariska la ah oo ay doonayso inay dekad kala wareegto.